Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashiin Fatuush, channelka daawanaysiina waa Faatuush Family. Maantay waxaan ka hadli doonaa waxyaabo aada u fara badan oo ka ah lacago la pass gareeyey. Maxay yihiin lacagahaasi? Iyo sidoo kale Biden oo activate gareeyey the Defense Production Act. Taas baan rabaa inaan inii sharaxo waktiga la adeegsado. Wuxuuna u adeegsaday ilmaha formula, yacni caanihii ilmaha ee la la'sanaa. Insha Allah waxyaaba badan ba ka hadli doonaa. Soo dhawaada, aad baad u mahadsantii sidaad iigu xirantii barnaamijka. Subscribe saara channelka, asxaabtii nala share gareeya si aan u badano oo u weynaano. Aad baanad u mahadsantii saa markasta iigu xirantiin, maasha Allah, oo newsyada inii soo gudbiya. Faatuush Family waxay ku haysaa daahye aada u qurux badan, casrigii ugu dambeeyay ee daahye soo baxa, coloro kala duwan, hadday ahaan lahayd qolal, hadday ahaan lahayd fadhi, labadaba waan ku haynaa. Daahyadii summerka ayaa ayakuna meesha ka maqnayn. Haddii aad danaynaysid, shipping waan sameynaa, delivery oo Minnesota Twin Citieska waan sameynaa. Taleefonka shaashada ku qoran ama Snapchatkeena nagala soo xiriir. Haddaan ku hormarno Biden Defense Production Actiga, waxaa weeye markii wadanka xaalad degdega ay lasoo kulanto, kaba soo qaad aada rabtid in wax lasoo saarka la badiyo. Marka waxaa la adeegsadaa wadankan sharci iyo amar. Marka markii yani wax kasta America sharci bay leeyihiin. Marka uu activate gareeyo, wuxuu invoke gareeyaa lagu the Defense Production Act. Waxa weeye in waxaas marka muxuu u fududaanaysa in uu sharciyo badan soo rogo, in kambaniyada sharciyo lagu soo rogo, waxyaabahaas oo kale. Soo marka Trump baa ugu dambeeyey, I mean Trump baa markii ugu hadda ku xigta Trump baa adeegsaday. Wuxuuna u adeegsaday waqtigii coronaviruska. Kaba soo qaad mask baa la waayey, waxbaa la waayey markii la yiraahdo, ama waxbaa go-ay baa la activate gareeya. Sida hadda haddii wax xaalad dhacdo, so emergency act something, emergency baa xaalad degdeg baa lasoo rogaa, soo maha? Marka saas waaye camal oo kale. So wuxuu usoo rogay Biden waa caanihii formulaka oo ilmaha la waayey, oo kambanigii ku yaala Michigan, maadaama inta caano badan recall lagu sameeyey la joojiyey, baa caano la waayay, shelfyadii dhan zero zero, because kambaniyada caanaha soo saara waa limited, way yaryihiin sida kambaniyada oo kale maan. Formula cid kasta iskama soo saarto, only kambaniya qaasa bisaa soo saara. Markii la joojiyey marka Abbott alahaa, I think magaceeda, waxay ku taalla Michigan. Markii la joojiyey because of caana recall looga sameeyey, ilmo ayaa xanuunsaday, ayaa sidaas caana la-aan ku dhacday. Marka maalmahan dhan waxaa socday sheekada caana la-aanta, in caano la waayey, ilmihii parentigii ay drive garaynayaan, stateyo kala aadayaan, cityyo kala aadayaan, magaalada intaasoo saac ay drive garaynayaan, ay raadinayaan cunugooda brandku isticmaalaya caanuhu. Xataa ani gabdho Soomaaliya soo wacay oo la dhahaya: "Ilmo maxaan siinaa? Fatuushay, maxay dowladdu ka qabanaysaa?" Marka waxaa White House waa tii lala hadlay. So marka the Defense Production Actiga waxay u fududeynaysaa in kambaniyada lagu qasbo inay caano badan soo saaraan, in ay xaquuqda siiyaan ilmaha America joogo, maadaama hadday ka was qaad kambaniga caanuu soo saari jiray, wadamo kale ka gadan jiray, wax kale ku sameyn jiray, in la dhihi karo: "Only inta bis baad siin kartaa, siri hebel c hebel c, meeshaasa caanihii ka dhamaadeen, xaggaas hala geeyo, kambaniga hala geeyo," in la dhihi karo. Iyo intaas oo tan waa inaa maanta soo saartaa, lacagaa la siinaa, ciyaar maaha. Ayuu marka saasay ku caawinaysaa inuu Defense Production Actiga inuu activate karayo, uu adeegsado sharcigaas, saasay u haynaysaa. Sidoo kale waxaa la sameynayaa, waxaa la keenayaa caanihii ugu horreeyay ayaa waxaa laga keenayaa banaanka America. Ma ahan waa banaanka, waa wadamada kale. First caanaha la iskama keeno, waa in caanahaas lasoo baaraa, kambanigaas la ogaadaa the standard ee America rabto, nooca ay rabto, fitamiinka ilmaha nooca ku jira, wax waa inay approve gareeyaan standardkooda ay caanaha kusoo saaraan, waa inay kusoo saaraan. So first formula ayaa wuxuu ka imaanayaa dibadda ayuu ka imaanayaa. Waxaana u fududaynaysa haddoo kale human serviceka iyo waxyaabahaas, ama in you know.
Like in caano banaamada laga keeno. Sidoo kale waxay sameynayaan fly formula waxa la dhaho, waa diyaaradaha dowladda ayaa la isticmaalaya, ayaa lagu keeni doonaa caanaha. Si yacni xaalad khatara waay. Dadku waxay mudaan wax ciyaara, wax ciyaara maa, waa xaalad degdega. Gawaran xaaladihii degdega haddii loo activate gareey? Wax khatara waay. So waxaa sameyn doonaa waxay u fududeynaysaa in diyaaradaha dowladda la adeegsado oo flyga ugu horeeya imaanaya caanaha dowladda diyaaradaheeda kale fly formula ah loo baxshada. Fly formula waxa la dhahaa marka diyaaradihii dowladda u reserve garaysnaa ayaa la keenayaa. Waxay doonayaan caanaha dibadahay ka keenayaan, so ay caanaha keenayaan ilmaha. Marka saas baa laga qabanaya. So waalidiinta daawanaysa, mar dhow shelfyada caanaha way kusoo noqon doonaan haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale Houseka ayaa wuxuu pass gareeyey, Houseka maya, Senateka waa, Senateka ayaa waxa uu pass gareeyey 40 milyan oo lacag ah oo Ukraine loogu deeqayo. Labada xisbi marka la isku geeyay, only 11 Republican ayaa no dheheen, inta kale waxay la codeeyeen Dimuqraadiga. Lacagtaas waxay isticmaali doonaan lagu yiri humanitarian, waxay u isticmaali doonaan, waxay ku gadanayaan hub iskaga celiyaan dadka kusoo duula Putin ay iskaga celiyaan. 11 Republicankaasna waxay no dheheen wax kale maahan, waxay diidanayeen lacagta qiimaha ay ku fadhido, 40 milyan, milyan maya, sorry, billion, waa 40 bilyan in la siiyo, with the B, 40 bilyan in Ukraine la siiyo lacagtay dhahay waa tiro badan. Biden ayaa isla markii wuxuu announce garay inuu another package for Ukraine inuu soo kusoo ku dhawaaqi doono durbaba. Way diidanaa, kanay diidanaa, another one uu keenayaa uu kusoo dhawaaqi doono mar dhow. Marka waa la arki doona. Sidoo kale Houseka waxay pass gareeyeen 20, House waaya, 28 million loogu talagalay caanaha ilmaha. Yacni in waxaa la siinaya kambaniyada, waxaa leeyahay camal hore in hadda kadib ay dhacdo in sidaanoo kale caana la-aan ilmaha ugu dhacdo inay ka hortagaan, oo xaalad emergency hadda kambaniga la xiro camal oo kale hadday imaato oo kale ay haystaan, waxay ugu diyaar garoobaan camal oo kale. Haddii caana lacal inta ka go-aan, meel heblaa laga keenaya, inaad diyaarsanaatid oo caanihii inta numberskii ka go-ay uu keeni kartid, because ilmaha yaryarkaaba caanihii la siinayo waaye. Ma ahan meeshaan ilmaha aada looga taxadaraa, caanahooda waa gooni. Ilmaha kaliya maya, wixii aan soo ogaado kale waxaa jirta ilmaha kaliya ma, waxaa jira ilmo kale oo ilmo formula ilmo dhashay bis looma soo saaro ya caanaha. Waxaa loo soo saaraa caanooyin kale waxaa jirta caafimaadka loo isticmaalo oo ilmaha xanuunsan oo caanaha tubooyinka lagu siiyo. Caano qaasay qaataan because of xanuunkay qabaan dartooda, because of nutrition ku filan cuntada kama helayaan. So Abbott ayaa usoo saartay kambaniga la dhaho ayaqaba caano. Wixii aan soo bartay ahayd awal formula, formula bisa dhehna. Formulaha ayaa tiro badan oo ah baby yinisha iyo ilmo xanuunsan caanahooda lasoo saaro, ama xanuuno gooniha qabeen ama wax kala. Midda kale, ilmaha wadankana kala caanay leeyihiin. Qofba cunug, waalidba ilmahooda brand bay siiyaan isla kambanigaa soo saaraya, laakiin waa kala duwan yihiin. Midba waxa gooniyu leeyahay. Kuwa ilmo allergy qabaa jira, dhakhtaraa usoo qoraaya. Kuwa cunug caataha jira, dhakhtaraa gooni ugu soo qoraaya. Kuwa waa iska kuwa caadiga ilmaha dhan ay wada isticmaalaan laftirkooda intaasoo brand soo leh. Marka waxaasoo dhan baaba ku dhex jiraba. Marka haddii newskaas insha Allah uu soo kordhayo, wixii kasoo kordha Faatuush Family Channel kala soco. Aad baad u mahadsantahay. Saa hore in kugu sheegay, maalintuu hameenku haynay wacnaado meel kasto waad iga daawanaysid. Waan kugu salaamay. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu.